Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa siyaasadeed ama xaaladiisa mustaqbal, isagoo maalinba maalinka ka dambaysa uu hubkii dalka gacanta u galayo jamhada kusoo qulqulaya dalka. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inuu wakhti kasta dagaalada ka socda isu bedeli karaan dagaal qoomi ah oo meel raaraacda lahayn. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jamhadda Oromada ayaa waxay la timid awooda dheeraad ah oo caalamku aad uga fajacay, iyadoo jamhaddu dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gobolka Oromada uu caalamku la socdo. Sidoo kale magaalada Humayra ee galbeedka gobolka Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inay ishor fadhiyaan ciidamada Eritrea iyo ciidamada Axmaarada, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ciidamada Eritrea ay baaq ay soo saareen ku sheegeen inay ciidamada Axmaaradu magaalada iskaga huleelaan, iyadoo amar diidana ka timid deegaanka Axmaarada, kuna sheegeen inayn magaalada kolle ka bixi doonin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 9aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa siyaasadeed, iyadoo dalku maalinba maalinka ka dambaysa ay dagaalada ka dhacaya ay kor usii kacayaan oo qaxa iyo shacabka kala cararkana ay kusoo badanayaan. Dalka Itoobiya ayaa siyaasadiisa lasoo sheegayaa inay goddheer kusii dhacayso, hase yeeshee wax xal ah oo hadda ama beesha caalamka ay la timid ama dowladda federaalka ee hadda ka talisay magaalada Addis Ababa ay la timid ma jirto. Dagaale aad loogu riiqmay ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmarada, hase yeeshee beesha caalamka ayaa kor uun kala socota waxaa ka dhacaya dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa la soo sheegaya inay dagaaladii abid ugu xumaa ka socdaan. Sidoo kale magaalada Humayra ee xadka lale gobolka Axmarada ee galbeedka gobolka Tigrayga ku taalla ayaa lasoo sheegaya inay ciidamadii ugu badnaa kusii qulqulayaan, iyadoo ay magaaladaasi gacanta ku hayeen ciidamada Eritrea. Dagaala xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmarada, halkaasoo ku dhex marayaan ciidamada federaalka iyo ciidamada TPLF. Habeennimadii xalayd ayay TPLF ciidankii ugu badnaa kusoo daabushay gobolka Axmarada, iyadoo la arkayay gaadhiyada waaweyn xamuulka dad dhalinyara aad u saarayen oo aad hubaysan. Dalka Itoobiya waxaa la soo sheegayaa hubkii ugu cuslaa inuu gacanta u galay jamhadaha mucaaradka. Sidoo kale dalka Itoobiya mustaqbalkiisa ayaa laga dayrinayaa. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaan la garanaynay meesha ay ku biyo shuban doonaan, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya uun ahayn hadda wax la qiyaasi karo, ayadood moodid dalka Itoobiya hadda inay ku hardamayaan dowlado waaweyn oo ka madax bannaanba siyaasadda dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaad moodaa hadda maamulka ka jira inuuba dhagaha ka fadhiistay waxaa dalka ka socda, ayadoo lasoo sheegayay dalka Itoobiya dhaqaalihii iyo diblomaasiyaddu inay dhulka galeen. Dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa hadda lasoo sheegaya inuu meeshii abid ugu xumayd marayo, ayadoo dowladda federaalka wax gacanta ugu jira una sama jirin. Dagaaladan ka dhacaya gobolka Axmarada ayaa qoomi lagu tilmaamay dagaal inuu yahay Ersifena, ayadoo ay ciidamada TPLF qaab u dhaqmayaan ka baxsan bini'aadnimada. Sidoo kale ciidamada Axmarada ayaa cid kasta oo ay qabtaan ay kaga shakeen inay TPLF xidhiidh la leeyihiin ayaa waxay marinayaan jidka loogu talagalay, sida uu u sheegay jenaraalkii hogaaminaya ee ciidamada Axmarada. Jenaraalka ayaa meel fagaaraha waxa uu ka yidhi: cid kasta oon kaga shakina TPLF qudha ayaanu ka jarayna, wax sharci ah iyo maxkamadda hoo la horgeynayana ma jiro. Dagaalkii abid ugu xumaa ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya Axmarada iyo Tigrayga. Magaalada Humayra ee galbeedka gobolka Tigrayga ayaa waxaa lasoo sheegayaa dagaallo inay ka socdaan, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo ciidamada Eritrea. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaan soo tebinin dagaalkaasi, ayadoo lasoo sheegaya habeennimadii xalayd waraaq ay soo saareen ciidamada militariga ee ka socda dalka Eritrea inay ciidamada Axmaaradu iskaga huleeleen magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa ku gacan saydhay amarka ka soo yeedhay ciidamada Eritrea, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ku sheegtay arrintaasi inay tahay magaaladaasi in looga baxo Tigrayga laguna wareejiyo, maadaama ay ciidamada Eritrea ku sugnaayeen magaaladaasi in badan. Ayaa waxa ay sheegeen ciidamada Eritrea magaaladaasi inay ka baxaan ciidamada Axmaarada, go'aankeediyo sida ay noqon doontana inay Eritriyaanku ka gaadhi doonaan. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa arrintaasi ku macnaysay inay tahay magaaladaasi in looga baxo Tigrayga, ayadoo Tigraygu maalin kasta magaaladaasi weerare xoogan ku hayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa lasoo sheegayaa inay awooda dheeraada la timid oo caalamku ka fajacay.
Sidoo kale caalamka ayaa la socda dhaqdhaqaaqa jamhaddaasi. Jamhaddaasi ayaa maalinba maalinka ka dambaysa waxay soo bandhigaysaa milatariga qaabka ay u dhisan tahay, qaab dhismeedkeeda iyo qaabka ay ugu diyaargaroobayso inay dagaal la gasho dowladda federaalka ee Itoobiya. Jamhadda ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay soo bandhigaysay ciidamo aad u fara badan oo kamaandoosa, iyadoo sheegtay ciidamadaasi inay ka qoratay dalka iyo dibadiisaba. Qowmiyadda Oromada ayaa waxaad moodaa hadda inay u diyaargarowday dagaal ay la gasho dowladda federaalka oy maamul Oromada u gaar ahna ku dhisato. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa il gaara ku eegaysa dhaqdhaqaaqa jamhaddaasi iyo qaabka ay wax u wado, iyadoo lasoo sheegayay jamhaddaasi siyaasiyiinteedii ugu badnayd inay u xidhan tahay dowladda federaalka ee hadda jirta. Jamhaddan oo ahaa jamhadda qadiimi ah ayaa la sheegayaa hadda sida awoodda ay leedahay inayna horey usoo marin, oyna hadda maraysa waqtigii ay ugu awooda badnayd. Jamhaddan ayaa maalinimadii shalay meel fagaara ah waxay ku qoraysay dhalinyaro aad u badan oo ku biiraysay ciidanka xoreynta Oromiya, ciidamadaas oo jamhaddu ku sheegtay sida ugu dhaqsaha badan inay howlgeli doonaan. Caalamka ayaa ilgaara ku eegaya dhaqdhaqaaqa jamhaddu ay wado, maadaama ay jamhaddaasi sheegtay inay ka goyi doonto dalka Itoobiya, abaabulkii ciidan ee ugu dambeeyeyna uu meel sare marayo. Jamhadda ayaa dhalinyarada Oromada waxay u sheegaysaa inay qoriga qaataan dhammaantood iskana xoreeyaan dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale jamhaddan ayaa heshiis la gashay bilo hore kooxda TPLF ee dagaalka weyn kula jirta dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa iyadu waxay u aragtaa uun jamhadaha ugu awooda badan ama cid kastoo caqabad iyo cilad u keeni karta TPLF. Hase yeeshee caalamku hadda isha wuxuu ku hayaa jamhadda Oromada, maadaama jamhaddaasi ay ciidamo aad u fara badan, teknika iyo gaadiido badan ay baryahanba kusoo daabulaysa gobolka Oromada. Xaalka dalka Itoobiya ayaa maalin kasta isbedeli kara, isagoo lasoo sheegaya dalka Itoobiya inuu siyaasadii ugu xumayd wajahayo. Sidoo kale dowladda Dr. Abiy Axmed doorashadii ay qabatay bilo koor ayaa lagu sheegay inuuna caalamku aqoonsanayn, iyadoo Dr. Abiy Axmedna uu sheegayo inuu soo dhisi doono xukuumad dalka Itoobiya oo dhan u dhan yahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay maalinta beryaha ah loo dareeri doono doorashada deegaankaas heer federaal iyo heer deegaan, maadaama ay doorashadaasi tahay doorasho in badan dib u soo noqotay oo in badan ay xisbiyada mucaaradku ay cabasho ay ka gudbiyeen, maalinba maalinka ka dambeysa dib loosii dhigayey. Maalinimada beryaha ayaa la filayaa dowlad deegaanka Soomaalida inay doorasho looga dareero lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka heer federaal iyo heer deegaan iyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi. Hadda doorashada dhacaysa ayaa lasoo sheegayaa inuu xisbiga talada hayo uun doorashadaas u dareeri doono maalinimada beri ah, maadaama ay xisbiyadii mucaaradka ee dowlad deegaanka ugu awooda badnaa gebi ahaanba qaadaceen doorashada ka dhacaysa deegaankaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay sanadkii ugu horreeyey uu doorasho keligii ah qabsanayo, asagoo dalka Itoobiya intiisa badan ay doorasho horey uga dhacday. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo beegmay xilli ay xisbiyadii mucaaradka oo dhan ay joogaan dalka deegaanka Soomaalidana wax dagaal ah oo u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda una ka soconin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.